Markii Somaliland Xamar la geynayeyna Injineer Tallaabo cidi kaalamay tashan. Maanta annagu haddaanu ku shubaynana, wallahi inaan cidi wax kaa weydiinayn. Adigu qof raaciyaa tahay, marna geelaa Subeer walbaad la joogtaa, marna geelayagaad la joogtaa, laakiin taariikhda ma jirto mar adiga raaci lagu noqday. Qof raaciya oo maalinba nin tuwaalka daba sidaa tahay adeer. Maanta soo maxaad kahayd musharax maaha, yani jagada kuma soo socdo. Kursiga waxaa ka horeysa inuu soo dagaalamo, reer adag inuu ka dhashay, Hargeysa dega. Meesha wax laga mucaarada waa Hargeysa.
Maxamed Kaahin haawna kena sida.
Walaal, horta muud gal dee.
Yaasiino Nikinaysaa inay yar habar jeclaa wado nikinaysaa.
Yaasiino muud, Yaasiino.
War walaal, heedha muud gala.
Yaasiino muud galde haye.
Yaasiin anaa gubay.
Yaasiin habar jecla ma tiide, gal gal ina cibaadada hawiye mud gal.
War heedha muud gala, madaxweynihiinii baa idinla hadlaye, maxaa la yaacaysaan? Madaxweynihiinii baa hadlaye, muud gala. Meesha wax laga mucaarada ee mucaaradnimada dalka laga dareema halkee wey? Waa caasimadda wey. Burco haddaad carcartana toddoba maalinta dhaweyto Burcay yaacyaaceen, meyd bay qaateen. Burcana waa laydinku laynayaa, Hargeysana farkaba taagi kartaan. Kursigana 7 sano markaanu jaqno nin Ciise Muusaan ku wareejinayna. Annagu Muuse Cabdalla haddaan nahay, nimankaa Ciise Muusaan wada degnaa, hawadaan koo keenaynaa.
Laakiin Mursalo, su'aala ku weydiiya dhextaale, nimankan maynan jeegaan ahayn oo habar jecla?
War annagu jeegaan, war nimankan iyagaana soo hoos galay annagu.
Kursiga may saarin iyagu miyaa?
Jeegaanta War annaga kursigana lama saarinayo. Jeegaanta reer yar oo figtama oo aan meel istaagi karayn baa inaan jeegaan iyo waxaa noqon. Annagu jeegaan uma baahnin hadeen. Annaga iyagaana soo hoos galay, Jaamac Siyaad baa nalaga soo hoos galay. Ilmaade rayaal noo waxay yidhahdeen kursigaanu idin saarana, waanu idin codaynaynaa, shooladaa kulul aanu kulaalayna wax ka dhaha. Codka 200 oo nin oo isku sawiray Qorlugud baanu ku bedelanay in adeer. Ma beentayba? Soo wax walba ma duubna. Qorilugud laba ninoo tegay baanu codka ku bedelanay, codkana lagu siiyey. Maantana abaal anugu haynaa ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro maalintuu dhammaystana Ciise Muuseanu keenaynaaba.
Ma kursiga Xirsi waad kala wareegaysaan?
Xirsi maxaa la dhahaa? Waxaanu keenaynaaba Jamaal Cali Xuseen baanu hawada kaga keenaynaa. Bal inay dagaalamaan iyo waxay sameeyeen maalintaasaa loo joogaa. Marka inaad injineer Tallaabay waxba beri baan waxaa samayn jirnay iyo kabaa afka lagu soo qaaday iyo khaniis futo waxaa ha ka sheekaynin. Maanta cashuur bixiyaa tahay, anna madaxweynahaagii baan ahay. Salaan saaluut baad ii saartaa haddii aad wax samaynayso. Adeerka waa mucaarad. Aniga adeerkay maalinta mucaaradka waad ugu gitay TikTok waxaan ka samaynayay laba qof xataa inay meel isku salaamaan ma ogolayn. Anaa buurta galay, anaa waxaan kuri lacagta bixiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, sirdoonku ima garanay, Facebook aanu iska soo wacnay. Waxaan ku uri kursigaa haddaanu kori weyno, wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland waan duminaya. Ilaahay caafimaadka cudur
Si fiican waa ku hayaa.
Luuqaan iska soo garaacnay, ma fahantay?
Halkaa ku celi, maxaa tiri? Kursiga haddaa fuul waa Somaliland way dumaysaa.
Inaa reekaadi.
Waa wada hadli jirnay, haa.
Aniga waxaa iga go'nayd Ciro inuu madaxweyne noqdo iyo Somaliland inay dunto. Tii Ciraana dhacday, taan doonaya inaana dhacday. Nin maanta fartaagi karaana ma jirto. Hubkii baa lagaa dhigay, sacabooley baa tahay, waxaad samayn kartaana ma jirto. Kursigana baawar baan ku fuulay, ninkii xoogayaana kursiga hayaba food la qabanayaana ma jirto. Waraa ka baxay, waa salaamaya.
Waaya, inta marka intaasumaan ka jawaabaya ilmaadareer. Horto Buqdharkayn hal baan ka leeya, siyaasadda iyo Cabdiraxmaan Caayana hal baan ka leeya, halka uu Maxamed iyo Cabdiraxmaan isbarbar dhigayna hal baan ka leeya. Waxaan rabaa inaan hadalkayga koobo oo hadalladiisaa ka jawaabo karma dhacaynaya. Horto meesha la yidhaha Buqdharkayn hal baan ka leeyahay. Buqdharkayn cidda aanu isku hayno ama ka wada hadallay ama isku dilay dee ilmo carra muu ahayn. Sababta aad u dhex oorado waad garanaysaa isticmaalkii lagu isticmaali jiray. Qofka dumara markaad xaggeeda soo eegto waxay markiiba qalabkiibay raadinaysaa loo isticmaali jiray. Qalabkiibaad markaa fahmaysaa. Eg yaqaan baa tahay, waa ku fahmaya anigu. Nin fahma oo afka laydinkula hadla bartay oo darsay oo tuujiyey oo taabtay baana. Yaqaan baa tahay, waa ku garanaya. Buqdharkayn anaa aalla, waa magaaladaydii. Geeligii geela iyo haddii Alla ka dhiga ciyaalkaa igu ciyaara, geelana waa ka waraabsadaa. Cid sheegan karta oo nafi ku jirto hadli kartaana ma jirto. Waa qodob. Shalayto markii Jaamacad Dubbad lagugu xansuuqay, waxaan geeyey 2500 oo wiil oo Maxamed Abakora baan duldhiga oo ciidan iyo huba ah. Markaasaan habarta.
Ee haddii Alla ka dhigaayo jaban ee xabadda New Boolisku la dhacay iyo odayga kurka go'an, 3 cashay igu qaadatay inaan ururiyo meydkoodii. 150 qof baa ku dhintay. Habar Yoonis iyo Garxiis oo dhan baa isugu yeedha. Adeegeen madaraya. Waxaan ku idhi waxaan wax laga samri kara ma aha. Niman Isaaqana waa tihiin. Halkii aan ka gurman jirayna waa keenadoo waa ku dul fadhiyaan ciidan iyo calafba 2500 oo wiil oo reer Maxamedaan keena. Dee dagaalkaan hubino. Intay macaawis qoodha safaysa soo xidheen bay yidhaahdeen ee xabaddu annaga inagu dambaynasaaye, ee haddii Alla ka dhigaayo xabad ridi mayne, nimanka gabdhaanu siinanaa. Haddaba leeg, dhaqan iyo caado waxaad u leedahay, caadaqaatayow caadaqaatuhu dhala, inaad si inangumeednimo ah oo ilhaana u socotaad horta dhaqan iyo inangumeednimo u leedahay. Kalab waa qodobka labaad. Midka aad Cabdiraxmaan iyo Kaahin aad isbarbar dhigtayna hal baan ka leeyahdo, waxaa ii makhraatiya shacabka muwaadiniinta ee Somaliland dariska iyo saaqa saafiga ah. Hal su'aalo quran weydiinayaa, badinba maayo. Shalayto ninkii bosteejinka ahaa, waxaa jira nin gaadhi yar oo kaxeeya bosteeshinka ah oo waraaqaha xafiisyada u kala gudbiya, bosteeshinka ahaa ee aad ku barooratay xabadda soo dhigi maysaan, cumbul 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 cumbul. Aniga adeerkay xabadda soo isu dhigi maysaan xaashaa odhan maayo. Anaa hadda kule liq. Adeerkay intuu meeliisa soo taago isagoo Somaliland oo dhan madaxweyne ka raba, intuu afar ciyaal ahoo Habar Jeclaha dhex fadhiisto oo haddii Alla ka dhigaayo afar ciyaal oo Habar Yoonis intuu dhex fadhiistay ina Ciro buu yidhi soo xabadda isu dhigi maysaan. Adeerkay aniga odhan maayo. Halkaana siyaasad ka digi ka eegi mayno, kana maaragtay kana fuuli mayno. Waxaan arkayaa dhalfada Habar Jeclo adoo kala salaaxaya oo kala leefaya. Waxaynu wada qaadanay doodo badan adigoo doonaya inaan ku soo jacsaaro horta ka GB-ga. Xaashi baanu saarana. Xaashi nin Abubakar Jibriil oo Musashax Isxaaqaad shalay dhalfadiisa leefaysa, baasar iyo baasar ku dhalay, adlayd madaxweynaan ka dhigaya. Saakana waxaad isku taartay Ciise Muuse. Anu Ciise Muuse deme iyo kama jawaabaya taa, laakiin waxaan ku tusayaa oo kugu khasbayaa yoomal ayaamna ku horkeenaya adigoo aniga
Laakiin tallaabo seed u aragtaa markuu leeyahay xisbigii aad usoo dhimateen Xirsi meesha waan ka tuuranaa oo nin sibir abalaanu keeninaa oo Xirsi ma fuulayo meesha. Midda kale idinku noomayna codeen, annaga xoog baan ku fuulno, abaal idinkuma lihin. Arrintaas seed u aragtaa?
Inaad su-aashaasi waaba kooban tahay. Waxa weeye riya hadday dib loo yihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Waxaad makhraati ka tihiin dhammaan shacabka xitaa Soomaaliyeed afka Soomaaliga yaqaana sulaadiintooda oo kijada noogu jira sida jaariyadaha. Salaadinta Garxajis kijada ayay noogu jireen sida dumarka jaariyadaha ah, oo waxay naga tuugayeen ilma adeerayaal noo codeeya, ilma adeerayaal Isaaq waa
Maxamedow, ma Austraali baad kaga
Maxamed Baasir iyo baasir ku
Warniyo adeer, annaga saldana ku caay mayne.
Wallaahi dalfaan kula dhacayaa.
Bay wada hadleen muudgal daad maxaa ku haya aniga kan maxaa ka siiyaniyo?
Waa laydin taxaabayaa sidii laydin qawlali jiraan idin qawlalaya.
Inaad wada hadleen meesha cay ma taalo.
Baastiriye, baastiriye.
Inaan siyaasad baynu ka hadlaynaa muudgalna.
Kilaabtii oo kalaftada qarmuun.
Ninkaas wuxuu yidhi suldaankiina la baryay buure, baryadu cay maahe.
Ha, shalay buu na baryayo kijada taagnaa.
Iska caytimo iska daaya, ilma xalaal maaha kani. Cay war cay.
Waniyo muudgalniyo waniga maxaa haya? Nin bay wada hadleen muudgalna labadiinana kale.
War wuu jilicsanaa. War waxaan jilicsanaa ilmaha.
Cay marka hore.
Dee muudgal adigu in adeerkaaba la hadlay, ceeb waa ceeb weeyaan muudgal.
Ninka ka dhacayna adeer hala hadlinee ninka meydkiisa tallaabay.
War waxaan idhi waa 30 30. War waa 30 30 waxaan idhi. Waa 30 30.
Labadiina kale aamusniyo, nin bay wada hadleen, ceeb weeyaan inaan
Guurtagala waa laydin taxaabaya.
ninkani salaadiintanana baryaysun buuri, ceeb muu cayin de.
Ha, shalayto waxaa makhraati ka yihiin oo aan soo saaraya barta codadkooda ka daaraya iyadoo kijada iigu jira oo cadda gudubjiye kijada uu ag fadhiyo oo malaasuusito uu leeyahay ilaahay baan idinku dhaariyey, ilaahay baan idinku dhaariyey, waa isqaawinaynaa haddaa idaa noo codayn. Ma waxaan anagu sugaynaa foorar xumadiinna iyo fashilkiinna intaa maryaa bixinaysaan baan anagu sugaynaa. Ar anagu gobbaanuna gacanta intaanu ku soo qabannay qofkii candadawlka ayaanu gacanta soo qabannay yaa waa Cabdiraxmaan Cambe ee meesha keenaa saaka ku faanaysaa wallaahi bilaahi tallaahi wasaasaan war adeer aniga ilama hadlaysid, laakiin meeshanaad iska gadaysaa. Haddaynu xitaa iska hor nimaadno aniga ilama hadli kartid, wallaahi inaanad ila hadli karin oo bilaahi ila hadli karin oo xiniyo iyo keliya aad igula hadasho lahayn. Hadda baleeg shalayto ninkii lahaa Miyaanaan Isaaq ahayn? War waxay gaadheen heer, waxay gaadheen. Anigu waxaan joogaa gobolka Minneapolis. Heer waxay gaadheen fadhi kudirirka iyo maqaaxyadaha intay soo galaan ay ka ooyaan, oo xitaa Daaroodku ay nagula yaabaan oo yidhaahdaan, "War waxaan nimankani de Isaaq maaha, iska fasaxa." Oo wallaahi xitaa anigaygaasi aan murugoodayoo idhi, War waxaan niyo malaa waa midgahayagii, midgahayaga, laakiin kursiga waanu saarana." Saaka inaad aniga ii faanto, saaka inaad ii faanto adigoo sanado badan jaariyadii ahaa, dee waa xishood la'aanta laydinku yaqaanay aad dhaqanna u leedihiin. Axmed Siilaanyo 8 sannadood buu haystay, 7 sano iyo 9 bilood buu haystay. Kuwii u niikin jiray niikada ugu weyn lahaa, wallaahi inaanay Isaaqa kala hayn, Garxajis bay wada ahaayeen. Waracadda waa kan bakbak bakbak wuu hor carari jiray. Soomaalida arag waracadda hor ordaya iyo hor ordayey. Waa kan iminka mooriska halkan fadhiya, reerkooda wey, jifidooda wey, midgaanka midgaan ku dhalay.
Adeerkaa Kaahin baad kursiga u badbaadin.
Inaadan hay Morisow, ninkaa Mursal bay wada hadleen dhabil baaxay. Adiga maxaa ku haya dee?
Waryaa.
Ninkaa in adeerkaa ba kalsoonaan leedahay, ceeb weeyaan dee inaadeer.
8-dii sano nimankaasi iyo aniga si Isaaqa kale xitaa aan yeelin, iyagoo xisbi mucaarada lahaa, maalin aniga xitaa dhagax igumay soo tuurin. Wallaahi inaanay dhagax igu soo tuurin. Maxay u tuuri waayeen? Bal shacabkaa isweydiiyo, bal Soomaalida kale ha isweydiiso. Waa cabsanayeen. Faraha baruur Boqor Buur Madow inta bartaa soo fadhiistay buu, "Faraha baruura ku haysatiin, annaga juuq nooma odhan kartaan, annaga juuq nooma idaan odhan karayn."
Annagu hay qarankaan u yar turaneye, intaan nagu yar dar idinku le haddaad isbashaa qaran xeerin maysaane, annagu dalkaan yar xeerinanay.
Maya, idinkii
Haddaanu kacno dalku inuu baba ayaan ognahay. T94 ka kala dhacaysa ku soco.
War waxaana inaadeer afka keliya Garxisa lagula hadla ma taqaanin. Dhaqankooda iyo dhallinyaradooda iyo haddaa la ka dhigayo kuwooda wax la weydiiyo waa la dhirbaaxaa. Ilaahay baan ku dhaartay, sida inaan cadrada bay intay dhinaca ka faydantaan.
Markaa jira tallaabo iminka abaalkiin muxuu yahay? Mar haddaad soo saarteen oo lagu adeer xoog baan kunida abaal ilma hayno, xisbiga Wadanina ma lahidiine, nin kalaanu keenaynaa, Xirsina aan tuuraynaa.
Maxamedow, Maxamedow, dhabarkaa laga dhirbaaxa nimankan, baridaa laga dhir, halkaasaa laga dhirbaaxa, saasaa loo dhirbaaxaa. Dhaqan bay u lahaan jireen, dhaqan.
Ku soo faynaysaa, waxaanad leedahay ma hadli karta, ma hadli
Maya, eeg inaad Mursal, eeg Mursal markuu hadlayo su'aalo weydiinayay, ijira talabana waa weydiinaya, waa caadi.
Maxamed, wallaahi billahi tala waa isku
Inaad adigu ka dhex baxsirto kow, adigu eeg meesha waxba kuma yaalaan.
Yoogar.
Laba nin ilmaadana wada hadlaya.
Maya, horta caadi ma su'aal weydiin karta, laakiin ninka soo koob ku dhadhe.
Mud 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 iyadaa iyo
Ha, mabay wixii eeg wixii caya aflagaadaa marka hor uga baxaynaa, wixii siyaasadda marka ku soconna.
Haa.
Marka iminka ku soco.
Maxamedow, laba qodob baan kusoo gebagabeynaya.
Waa laga sheegtay iyo xisbigii Wadan iyo abaalkiini maxay xala markaa?
Horta in adeer annagu baryi mayno isaa. Haddaanu cid la xaajoonano, hadal wanaagsan iyo tulnimo muujinano, Isaaqa kalaanu muujinanaa, Arab baanu muujinanaa, Subeer baanu muujinanaa, Toljeclaanu muujinanaa, hadda Ayuub baanu muujinanaa. Laakiin nimankan dhaqankooda annaga Ilaahay waana bara. Nimanka keliya aan halkaa ka sheegay ee xitaa Dhulbahantu og iyo Daaroodku og yahay, Hawiyuu og yahay, ee dhaqankoodu kabaha afka iigu qaaday ee iigu yidhahdaan, "Maxaad ku qanacdaa?" ee adeerkayna uu la soo baxay ee saa ula dul taagnaa, waa awowgay aniga.
Inaad tahay cayda rara inaga daa jira talaaba hoos u degin, hoos u degin.
Waaya.
Siyaasadda soo noqo.
Taa waa ka baxaya, taa baabkaa waa ka baxaya. Laba qodob baan haddaba kusoo xidhaya. Qodob waxa weeye qodob siyaasiga ah. Garxajis baa siyaasad yaqaana. Waxaad kaga qusro qaadataan ninkaa xaydha dhuraya ee ina Cumar Geelle u tegey, ee haddii Alla ka dhigayo garan waayo barotokoolkii ka xumaaday, ee gacanta irsaa u taagay intuu yiri askartii masaakiinta ayadoo qoyday ee beer dhaqaajisay ee afka gariiraysay ee sidhi adigana anna waa qoya ha lagu yidhaha talash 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 intuu dhex maray. Waxay kari karayeen eg barotokool xumada. Waxa la yidhaha haddii kuugtu badato maraqaa halaaba. Haddaanad waxaan garanayn, dadka garanaya ehelka waaba waxaan loo daayaa la weydiiyaa. Diyaaradda intaanu ka soo degin buu ninka dalladda sidaa ayuu dul qaadi lahaa, dabatana isagoo dalladda dee la kor sida uun ilaa awalba basadiir buu ahaaye ayaa basadiir la soo dejin lahaa. Laakiin Shacabkii oo la arkayo oo askartii qoyday oo 30 minute waliba 30 minute buu roobku socday. Roob qabow badan baa ka daaya Hargeysa. Siyaasaddana maanta waxaynu arkaynaa siyaasaddii geeska in lagu bireeyey, meel aan trade lahayn oo exchange lahayn oo waxba laga bedelanayn oo dhaqaalo laga bedelanayn oo nololi ool oo 100,000 oo qof, 200 ee Gabiley joogaa ka badan, 100,000 oo qof oo haaf jahanab yahay baa ku nool. Ba intuu dhex fadhiistay baa waxay ka dhigeen siyaasaddii baa la soo celiyey. Waa dalaynu jaar nahay, waa dalaynu walaala nahay. Maa macnaa jaar? Dal waliba wuxuu u taagan yahay hadaaftiisa iyo waxa uu interestigiisu ku kooban yahay. Taasi waxay ku tusaysaa madhnaanta siyaasadeed iyo balaan la'aanta siyaasadeed ee ina Cirro meesha ku yimi. Ina Cirro ayaa ah diblomaasi siyaasadeedna halkaa yadana ku tiiri qodobka.